Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, dagaalkii cuslaa ee Bariga Dhexe ka socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan oo meesha ugu xumayd abid gaadhay. Weli waxaa socda duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee markaasi dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Dhanka Tel Aviv waxaa lagu soo warramayaa in dhismayaashii ugu quruxda badnaa iyo sidoo kale ee xeryihii sirdoonka Israa'il si gaar ah ay Iiraan u beegsadeen oo gantaallo loogu dhuftay. Waxaana meelaha qaarkood laga arkayay muuqaala markaasi lasoo bandhigay ay muujinayeen sida ay u gubanayaan xaruntii sirdoonka ee markaasi Israa'il. Haddaba Tel Aviv iyo Xayfa waxa ay ka geysteen duqaymo ba'an Iiraan kadib markii gantaalla ee noocooda uu casri yahay markaasi ay ku beegsadeen. Sidoo kale Israa'il marba marka ka dambaysa waxa ay sheegaysaa in nidaamkeeda difaaca ee xagga hawada uu aad u liito, islamarkaana uusan xataa hal gantaal markaasi uusan difaaci karin. Dhanka kale ee wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Maraykanka uu si weyn markaasi u cadaadinaya Iiraan, sidoo kalena la rabo in haddii Iiraan ay rabto in ay ka badbaado weerarada Israa'il ay joojiso samaynta hubka nucleyeerka. Donald Trump waxa uu mar kale ku celinayaa in aysan marba aqbali doonin in Iiraan ay yeelato hubka nucleyeerka iyo hubka casriga, taasi oo ka dhigan in awoodda wadamada kale ee Bariga Dhexe ay aad u wiiqi doonto. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa kale oo sheegay, sida warbaahinada qaarkood ay markaasi kasoo xiganayaan warbaahinada Washington markaasi ka soo baxa, in haddii la rabo in xal laga gaadho dagaalka Israa'il iyo Iiraan u dhexeeya in ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo xukunka Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump in ay tahay in Aayatullah Cali Khamenei laga tuuro xilka, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo, taasina ay tahay xalka ugu fudud ama dhabaha ugu wanaagsan ee markaasi lagu wajihi karo dagaalkani. Sidoo kale wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu yidhi waxaa hubaal ah in la weerari doono xarunta nukliyeerka ee Fardow. Warbixinteennii hore waxaynu kusoo gudbinay in Fardow ay tahay meelaha ugu muhiimsan ama isha ay ku hayso Israa'iil, ayna rabta in ay duqayso. Haddaba waxa ay Fardow ka tirsan tahay Tehran, waxayna tahay meesha ugu casrisan ama markaasi hubka markaasi ee nucleyeerka lagu sameeyo. Sidoo kale xaruntaas oo ah halka horumarinta ugu sarreysa ee nucleyeerka Iiraan uu ka socdo, keliya ah weerar lagu qaado wax ma gaarsiin karaa, waxaa fulin kara ee Maraykanka, ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Warbaahinna afka Israa'iiliyiinta ku hadlaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay u baahan tahay in la iska kaashado, maadaama Maraykanka laftigiisa uu aada uga soo horjeedo samaynta hubka nucleyeerkaha ee Iiraan, in markaasi ay garab ku siiyaan si wada jir aha ay u duqeeyaan. Haddaba Maraykanka si togan ama markaasi muuqata dagaalkani ogama qayb qaadan karo, balse si markaasi hoose ayuu u saacideynayaa Israa'il. Haddaba daawadayaal, wargeyska ka soo baxa Israa'il waxa uu sheegayaa isagana ama uu kusoo warramayaa in weerar weyn oo dhinaca internetka ahaa lagu qaaday ee bangiyada Iiraan oo markaasi Israa'il ay markaasi ay ku wajahayaan. Israa'iil waxa ay sheeganaysaa in xarumaha ugu muhiimsan ay markaasi ay beegsanayaan shalay. Sidoo kale waxa ay beegsadeen xaruntii warbaahinta ugu weyneyd ee markaasi telefishinka Iiraan, inkasta oo Iiraan ay sheegtay in halkiisii warkaasi uu kasii soconayo oo telefishinka goobtii looga bedelay, halkiina hadda dib looga yagyeelay. Waxa ay rabaan in dhanka internetka, dhanka warbaahinada iyo meelaha xarumaha lagu sameeyo ee nucleyeerka in si gaar ah ay u burburiyaan. Balse Iiraan iyagana waxa ay burburiyeen xarumihii ciidanka militariga iyo sidoo kale xarumihii sirdoonka. Muuqaalo lasoo baahiyey waxa ay muujinayeen xaruntii sirdoonka ee Israa'il oo si weyn u gubanaysa, islamarkaana gantaal uu ku dhacay. Dhanka kale Xayfa iyo Tel Aviv waxay noqdeen goob laga qaxa oo dadka ay ka kala cararaan, islamarkaana.
Ay gantaalada ee hypersonic-ga la yidhaahdo ay sida roobka ugu rusheynayaan Iiraan. Maalmihii hore waqtiyada habeenkii oo kaleha ayay inta badan weerari jireen, balse hadda hadh iyo habeenba joogto ayay ka dhigtay Iiraan gantaalada markaasi ay u dirayso Israel. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay in lasoo qaqabanayo ama lagu howlan yahay sirdoonka Mossad oo saldhigyo waaweyn ku leh ama si weyn ugu dhex milmay ee dowladda Iiraan, in hadda ay kala marmarayaan islamarkaana ay ku howlan yihiin. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markaasi Iiraan ay sheegayso in markaasi in ka badan lix jeer ay soo qabteen ama ay shaaca ka qaadeen in markaasi laga dhexelay rag markaas saameyn weyn ku leh sirdoonka Iiraan oo haddana ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israel. 24-kii saaci lasoo dhaafay, hogaanada Maraykanka iyo Israel waxa ay bedeleen wax badan oo ka mid ahaa luuqadii bilowgii uu ku bilaabmay gantaalka, waxayna ahayd nuclearka Iiraan oo markaasi hadda ay rabaan in ay si wada jira uga hortagaan. Hadda waxa ay aadeen jiho kale, waxaana isku mar hal weedh isticmaalay Trump iyo Netanyahu, taasi oo ka dhigan in Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump ay yihiin kuwa hal mowqif oo midaysan markaasi kale samaynta nuclearka ee dowladda Iiraan. Waayahay, Maraykanka waxa uu geed dheer iyo geed gaanba u fulayaa sidii uga hortegi lahaa in ay sii socoto shaqada samaynta nuclearka casrigaha ee dowladda Iiraan. Haddaba dhanka sirdoonka Israel oo aada ugu dhex milmay sanadadii u dambeysay Iiraan ayaa waxa ay sababeen in saraakiisha ugu sarreysay ee Iiraan si dhib yar markaasi loo beegsado. Waxaana warbixinada markaasi dhanka Iiraan ka soo baxaya ay sheegayaan in lix goor oo kala duwan ay sirdoonka Iiraan ku dhawaaqeen burburinta shabakado Mossad ahaa oo ku dhex jiray gudaha Iiraan. Gobolka Ilam, qof muhiim ahaa oo kale oo ka tirsanaa hay-adda xasaasiga ah ayaa isagana lagu helay inuu ahaa madaxa Mossad ee gobolkaas Ilam. Haddaba sida muuqata, Mossad waxa ay Iiraan u dhex gashay si yaab leh, iyada oo laamo kala duwan u samaysay, guryo ijaaratay, baabuur gadatay, shaqaalaha kordhisay oo boqolaal gaarsiisay, hub soo gelisay ee hubka weliba nooca drone-ka iyo walxaha qarxa, saldhigyo ka dhex samaysatay, taas oo muujinaysa Iiraan in ay baylah weyn ahayd, waana ta sababtay in markaasi sida dhibka yar madaxdooda iyo saraakiisha ee markaasi loo beegsado. Haddaba waxa ay leeyihiin Iiraan si weyn ayaa ugu baraarugnay Mossad oo aada ugu dhex milnayd sanadadii lasoo dhaafay sirdoonka Iiraan, in hadda ay si weyn markaasi ay u kala shaandhaynayaan. Marba marka ka dambeysa waxaa lasoo qaqabanayaa rag waaweyn oo si weyn ula shaqeynaya oo qaarkood madaxa u ahaayeen sirdoonka Mossad. Haddaba xaaladda waa ay kasii daraysaa. Bariga Dhexena waxa uu muuqdaa in hadda uu markaasi kow u yahay dagaalkii labaad ee adduunka kadib Iiraan iyo Israel oo dhinacyada isku adeegsanaya hubabkii ugu waaweynaa iyo gantaalada casriga ahaa ee markaasi loo yaqaano hypersonic. Maraykankana si dhow ayay ula shaqeynayaan oo ay u taageerayaan Israel, oo markaasi waxay ka taageerayaan dhanka diyaaradaha sida fudud waxa u duqeeya ee loo yaqaano F-35, kuwaas oo qaar ka mid aha Iiraan ay ku dhawaaqday in dhulka ay soo dhigtay oo markaasi ay burburisay. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa xaaladda weerarada ee ka socda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israel, muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.